Ka gadoodsan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada oo ah xarumaha qaadka lagu iibiyo, gaar ahaan xarunta Aamino Gaafane oo iyadu ahayd ganacsatadii qaybta ka ahaa inay ku iibiyaan qiimaha qaadka 200,000. Halkaasi oo ka dhacay mudaharaad fara badan oo lagaga soo horjeeda qiimaha qaadka ayaa waxaa soo gaadhay ciidamada amniga oo dadweynihii halkaasi ka shiitamay, islamarkaana buuqa ka dhaliyey halkaasi ku kala dareeriyey. Horn Cable TV markii arrintaasi ka warhale ayaanu booqanay xaruntaasi, waxaananu sidoo kale la hadalnay dadweynihii goobtaasi joogay, islamarkaana waxay noo sheegeen cabashadooda.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan ku idhi shacabkii oo loo danaynayn, oo waxaan ku idhi shacabkii oo la siistay lacag la siistay.
Haweeyi dawladdu inay go'aan ka soo saarto jaadka 40.
Nasiib darraa magaaladii Hargeysa wixii dhallinyari ay rag lahayd inay maanta halkan qaadka yuu ugu jiraan. Rasaastii halkaa ka dhacdayna hadday mid ku dhacdo, nasiib darra ay ahaan lahayd.
Maalin walba in gaara ayay siisaa qiimo gaara. Xukuumadda waxaan ku codsanaynaa inay arrinkaa wax ka qabato.
In yar kadib waxaa goobtii soo gaadhay ciidamada amniga oo xabsiga u taxaabay mulkiilaha qaadka Aamine Gaafane, iyadoo markiiba lasoo fasaxay, islamarkaana lagu amray in qiimaha qaadka ay hoos jebiso, islamarkaana ay ku soo celiso rubicii 100,000 oo shilin. Buuqyadan isa soo taraya ayaa ka dambeeyey kadib markii labadii cishe u dambeeyey xagga qaadku aada u yaraaday, islamarkaana qiimihiisa kor loo qaaday. Waxaana goobahaasi qaadka lagu iibinayo ee bartamaha magaalada Hargeysa laga dareemayaa boolis tiro badan oo ammaanka aada u ilaalinaya, islamarkaana dadweyne fara badan ay ku hareersan yihiin, iyadoo Aamino Gaafane markii la soo daayay kadib xidhay goobtii qaadka, islamarkaana diiday inay qaadka iibiso. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV.